Maamulkana aada ogaataan inuu mar walba diyaar u yahay si allaale sidii fursadahaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa dhammaan dhallinyarada gobolka, qof walba inuu noqdo qof shaqeeya, qof waxbarta iyo qof maaragtay ganacsi ah oo aan la helin qof baagamuunda ah. Taas waa annaga tahaan rabno. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaan bulshadu inay iskaashato, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto dadka qurbo joogta ah, ha noqoto dadka Ilaah wax siiyey. Dhammaan waxaa la rabaa in shaqo abuurka la sameynayo ay ka qayb qaataan. Mar kale waxaan idin leenahay maamulka gobolka Banaadir diyaar buu idiin yahay. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa arrimaha nabadeynta iyo caasimaddan siday nadiif u noqon lahayd, amni u noqon lahayd, inaad kaalin weyn ka qaadataan, nagala shaqaysaan.